Wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin haysa waxaa u dooroon: wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo xeraalyaha qaranka oo isku hanjabay, ra-iisul wasaare Kheyre oo kulamadii ugu dambeeyey ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, shirka golaha wasiirada oo maanta uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo qodobo muhiima oo laga hadlay, madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka Ceel Afweyne, wasiir Goodax oo siixay mashruuca horumarinta waxbarashada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo qabatay dad daliil geystay iyo hubkooda, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday qorshe cajiiba oo la xiriira amniga waddada Maka Almukarama iyo dhagxaan iyo shubab laga dhisayo qaybo ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay, beesha Axmed Madoobe oo go'aan culus ka soo saartay doorashada Jubbaland, iyo xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare. Daawadayaal, intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin haysa kuwooda ugu door karoon. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo rukumo, gambaleelka guji, like saar, share asxaabtaada u dheh si ay u helaan wararka iyo macluumaadka aanu soo gelino barteena YouTube-ka. Markana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo xeralyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in khilaaf culus uu soo kala dhex galay, waxaana la tilmaamayaa inuu ka dhashay wariye shaqada uu ka eriyey wasiir Maareeye. Wariyaha shaqada laga eriyey oo ay qaraabo dhow yihiin Toor Axmed Cali Daahir, xeelaalyaha qaranka, ayaa sabab u noqday in labada mas-uul ay dhex marto dood kulul oo gaartay ilaa heer ay dhinacyadu isu hanjabaan. Axmed Cali Daahir ayaa wasiirka ka dalbaday inuu shaqada ku soo celiyo wariyaha, waxaana dalabkaas diiday wasiir Maareeye, waxayna arrintaas sababtay inay dhinacyadu isku hanjabaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa soo kala dhex galay khilaafka labada dhinac, waxaana la sheegay inuu ku guulaystay xalinta wasiirka warfaafinta Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey iyo xeelyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, iyadoo dib loogu celiyey shaqada wariyihii la eriyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa bilaabay ad adeeg iyo sidoo kale ganaax, shaqo joojin iyo cabsigelinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo qaarkood la sheegay inuu ka joojiyey shaqooyin ka baxsan wasaaradda. Wasiir Maareeye ayaa lagu yaqaanaa shaqo adeeg iyo amar adag oo la dul dhigo shaqaalaha wasaaradda, waxaana hore shaqada warbaahinta madaxa bannaan looga joojiyey abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo majaajiliista Oday Cabdulle oo ka howlgala warbaahinta dowladda, waxaana la sheegay in laga joojiyey shaqooyin ay u qaban jireen TV-yada iyo warbaahinta maxalliga ah ee ku yaala Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorsho la xiriira amniga waddada Maka Almukarama. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday dhismaha taboolooyin ka samaysan dhagxaan shub ah oo laga dhisayo inta badan isgoosyada waddada Maka Almukarama ee Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in lagu xirayo kaamirooyin casri ah oo ka qayb qaata sugidda ammaanka Muqdisho. Kaamirooyinkan ayaa lagu xirayaa dhammaan isgoosyada Maka Almukarama, sidoo kale dhammaan raanboodka waddada Maka Almukarama ee loogu talagalay inay ku kala wareegaan gaadiidka isticmaala waddadaas ee lagu xirayo kaamirooyinka. Waxaa la ogaaday in kaamirooyinkan islamarkaana lagu xirayo waddada Maka Almukarama in loogu talagalay in lagu ogaado macluumaadka dheeliga ah ee ka dhaca waddada Maka Almukarama, iyadoo sidoo kale warar ay sheegayaan inay jiraan tuhunno dhinaca ammaanka ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo kaamirooyinkaas casriga ah ee lagu xirayo waddada Maka Almukarama, oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen falal lidiga ammaanka ku ah oo ay ka mid yihiin qaraxyo. Waddada Maka Almukarama ayaa halbowlaha Muqdisho, waxaana ku yaala goobaha ganacsiga ee ugu waaweyn Muqdisho, iyadoo sidoo kale marin muhiim ay u tahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaaf xooggan ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaa soo shaaxbacaya khilaafka u dhexeeya wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed. Khilaafkan ayaa ka dhashay dhismaha iyo aas-aaska macadka tababarka garsoorayaasha iyo kaaliyaasha Soomaaliya. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare 6dii bishan Julaay ayuu ku casuumay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka in 17-ka Julaay hoteelka Jasiira uu kaga qayb galo shir soconaya 4 cisho oo looga tashanayo dhismaha macadka garsoorka dalka. 2 maalin kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magacaabay guddiga diyaarinaya imtixaanka garsoornimo iyo kaalinimo, waxa uuna sameeyey guddoomiye iyo xubnaha guddiga. 10-kii bishan ayuu wasiirka cadaaladda iyo garsoorka kasoo jawaabay warqadii cusumaadda ka tashiga aas-aaska macadka tababarka garsoorayaasha iyo kaaliyaasha, waxa uuna warqadiisa ku sheegay in ay diyaarinta sharciga macadkaas ay wado wasaaradda oo ay meel gabagaba u marayso, sharciyanna uu macadku hoos tago wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya, siduu hadalku u dhigay.
Arrintan ayaa u muuqata tartan dhinaca awoodda ah oo u dhexeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamadii ugu dambeeyey ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo la qaatay qeybo ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha la qaatay bulshada ayaa looga hadlay xoojinta nabadda gelyada iyo isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo ka shaqaynta guud ahaan horumarka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha oo dhammaan dhinacyada uu kulanka la qaatay ee Gaalkacyo ku sugan ayaa ku bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee xasilinta magaalada, ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay laba jibbaaraan dadaalada sare u qaadidda midnimada, wadajirka iyo adkeynta ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay hoyga nabadda oo qayb ka ah mashruuca nabadeynta magaalada Gaalkacyo si loo horumariyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, iyadoona loo gol xaarayo horumar ballaaran oo ku tallaabsadaan bulshada deegaanka ku nool. Golaha wasiirada ayaa maantay kulan ku yeeshay Muqdisho, iyadoo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu qabtay Muqdisho. Kulanka ay golahu yeesheen ayaa looga hadlay sharciga difaaca qaranka iyo siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha difaaca iyo shaqada. Shirka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amniga guud ee dalka, howlgallada iyo qorshaha dardargelinta sugidda amniga. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu socday shirka waxa uu golaha warbixin ka siiyey socdaal ay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ku tageen wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka oo isugu jiray xubno ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka socda labada gole ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalka deegaanka Ceel Afweyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka walaacsan yahay shaqaaqada iyo colaadda dadka walaalaha ah ee ka socota deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taas oo sababtay khasaaro dhimasho dhaawac leh. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii walaalaha ah ee ku geeriyooday diriirta macnodarada ah, waxa uuna dadka ku dhaawacmay Alle uga baryay in uu deg deg ugu bogsiiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ugu baaqay madaxda maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhalinyarada inay u istaagaan joojinta diriirta soo laalaabatay ee dhex maraysa maleeshiya beeleed wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa uu dagaal ku dhex marayaa maleeshiya beeleed wadadega Sanaag, iyadoo oo maamulka Somaliland ay diriirtaas dhinacyada ku dagaalamaya ay ugu baaqday in si deg deg ah ay ku joojiyaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa saxay mashruuca horumarinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa Muqdisho ku daafuray isla markaana seexay mashruuca horumarinta waxbarashada oo ay si wadajir ah u fulinayaan hay-adda ADRA iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka hadlay mashruuca ahmiyadda uu leeyahay horumarinta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, waxaana mashruucan lagu fulin doonaa dhammaan gobollada dalka oo idil si looga wada faa'iidaysto. Waxaa daafurka mashruucan goobjoog ka ahaa xubno ka socda hay-ad caalami ah, iyadoo si wadajir ah loo soo dhoweeyey islamarkaana lagu tilmaamay horumar ay ku tallaabsanayso Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo qabatay dad dilal maleegayay iyo hub la sheegay in ay wax ku fulin rabeen. Ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey bannaanka Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsanaa, sida la sheegay, Daacish oo qorsheynayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo lagu waxyeelanayay shacabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska NISA. War kooban oo ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay duleedka Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay soo qabatay afar ruux oo laba ka mid ah ay u shaqeynayeen shirkad ganacsi oo aan magaceeda la shaacin. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhinayeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Warkii oo daawadayaal xilligaan idinkaga imaanaya warbaahinta Xulka Wararka waa nageynta.